Loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi maalinta Xasan Guuleed uu dhintay, waddanka ka tagay, wuxuu yidhi waddanka waxaa soo xukumayay oday ka waddanka u shaqeynayay oon ka shaqaysanayn, inuu kaga dayda ahayd. Marka taasina waa dhaqaalaha iyo siyaasadduba saasay u baahan yihin insha Allahu tacaala.
Marka maxay tahay fursadaha ay reer Jabuuti haystaan iyo carqabadaha hor istaagi karo 5ta sano ay soo socoto, maadaamaan ka hadlaynay 5tan sano iyo qaabka ay noqon karto, uu noqon karo maxaa Geeska Africa? Maxay tahay marka fursadaha iyo carqabadaha ay reer Jabuuti haystaan?
Anigu waxaan arkayaa, Sheekh Mahadow, fursadaha reer Jabuuti haystaan dowlad ahaan iyo bulsho ahaan waa afar fursadood oo muhiim ay haystaan. Kow, maxaa ka ah? Mowqica Ilaahay dhigay waa fursad aanan wadannada Gees Africa ka jirin. Labo, nabadgelyada. Nabadgelyada aan anu ku tilmaamo nabadgelya beebeena, laakiin waa laga run dhigi karaa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa fursad weeyaan, soo laba maaha? Fursadda saddexaad ee reer Jabuuti ay haystaan wax weeyaan waa furfurnaanshaha weeyaan. Reer Jabuuti wada furfuran, dadna la noolaan karaa, dadkuna ay la noolaan karaan, waa fursad weyn. Tanawuca, kala duwanaanshaha, isna waa fursaddaas, waa saddexaad weeyaan. Fursadda afraad waxa weeyaan waa dhaqaalaha ku soo yaacay Jabuuti ee aan laga faa'iideyn ee si gaara looga faa'iidaystay. Shiinaa yimid, Maraykan baa yimid, Yurub baa imatay, dadada Carabtaa yimiday, dhaqaalahaas yimiday wadankii, laakiin dhaqaalii lama arkay. Xitaa dad Soomaaliya lacag keenay, laakiin dhaqaalahaasi jawaab khaas u tagaa, waddanka ma galo. Marka waa afar fursadood oo aan ka faa'iidaysan karno. Okay, sideen uga faa'iidaysan karnaa afartaa fursadood? Waxaa ka mid ah mowqica in loo bedelo mowqic dhaqaale oon laga dhigin mowqic ciidan. Meesha istaraatiijiga fadhino, meel dhaqaale kaasoo galo badan oo aad ka fikirtid sida Singapore oo kale, sidaad u noqon lahayd service caalami, sidaad u bixin lahayd. Taasina waxay kana tahay tacliintaada inaad bedeshid. Walidaalika ninkii asaasay Singapore wuxuu sameeyey tacliinta waddanka oo dhan buu bedelay. Muxuu ku saleeyey tacliinta waddanka? Baahida dhaqaale ee waddanka. Annagu Jabuuti oo kale waxaan u baahnaan doonaa dhaqaalaha loo yaqaano serviceka iyo dhaqaalaha loo yaqaano intelligence-ka. Ya, baa imika lasoo baxay, muxuu ahaa, dhakaa alistinaaci AI, in arrimaha lagu falayo, lagu tartanka lagu galo, taasay iyay noqoto.
AI.
Marka waa inaa qofka reer Jabuuti la bedelo. Mayla fahantay saas? Okay. Fursaduhu waa afartaas. Maxaa dhibaatooyin hor yaalla 5ta sane ee soo socota? Maya, dhibaatada ugu weyn maxay tahay? Dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan waraysigii ugu dambeeyey joornaalka Faransiiska ee Jeune Afrique la uu la yeeshay madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Anu Jabuuti waan jeclahay." Si fiican ula socyaa, "Anu Jabuuti waan jeclahay, ma rabana inaan cidla kaga tago, mana rabana inaan gobolkan gubanaya doonida inay ku la qariqato, ma rabo, inaan ilaaliyo rabo."
Waan jeclahay.
Marka maxaa ku dhacay? Waa caqabada koowaad. Waa maxay? Waa mulkiyo. Nin baa yeeshay Jabuuti. May isaga Jabuuti waxay ku xidhan tahay mustaqbalkaygu Ismaaciil Cumar Geelle. Waan jeclahay, ma rabo, ma rabo, ma arkayo. Ado maxaa u isticmaalaysaa aniga? Maxaa u isticmaalaysaa annaka? Waxay dhahdaan culummadu, kaa shaksi waa bahal cilmi ah. Culummadu waxay dhahdaan waxaa jira dad aan korin. Maxaa yeelay qofku wuxuu maraa saddex marxaladood markuu nolosha yimaadaba. Insaanku wuxuu maraa marxalad la dhahda anta, iyo marxalad la dhahda ana, iyo marxalad la dhahda naxnu. Psychological saa buu maraa qofku. Wuxuu maraa marxaladda koowaad, muxuu maraa qofku? Adiga oo qofku waa ictimaad mutlaq, hooyadii iyo aabihii iyo macalinkiisa iyo sheekhii, dadkaa buu daba socdaa. Marka uu 18 jir gaadho muxuu dhahdaa? Aniga, ana. Marka uu 20, 25 gaadho muxuu dhahdaa? Annaka. Waa bisayl. Dad baa jira anta ka tegin oo ictimaad cala aakhir oo ilaa ay dhimanayaan, dad uun la nool oo dad uun hoos fadhiyo oo lacag la siiyo oo loo gurmado oo war ninkii uu dhintay loo ururiyo, ciyaalkiisa loo ururiyo. Muxuu ku nool yahay marxaladdii yaraantii. Midna ana ma dhaafo. Ana madaxweynaha waa sida ana, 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 aniga ma dhaafo, aniga buu kuleeyahay.
Ma galaya naxnu annaku haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay shacabigii, waxaan rabnaa annagaa jecel Jabuuti ma odhanaya anigu waa isagaa. Maad garatay maxaa dhahdaa marka ana almutadakhima, anadaa weyn? Maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa waa dad kale. Raggii markay isqabsadeen madaxweynaheena Trump iyo ninkii Musk markay isqabsadeen, maxaa la yidhi? Maxay isku qabsadeen baa yidhi. Labadooduba waxaa ku weyn narjisiyada. Narjisiyada maxaa mataqaana? Narjisiyada waxa weyn anaa weyn. Wuxuu leeyahay ninka Musk, anaa ku keenay meesha kursiga, anaa ku keenay. Trump wuxuu maxaa tahay aniga keentay miskiinkaaga yar ora socba bal haddaa keentay arkay. Waa laba waxaa sheegay, labadu culculus yihiin oo narjisiyiina. Madaxweynaha Jabuuti waa narjisi, wax dad kale ma arko, isaga ma is arka. Marka wuxuu leeyahay aniga waa caqabada koowaad ee Jabuuti haysta, waa isaga weeyaan, waa problem. Problemka labaad waxa weeye waa reer galbeedka Jabuuti fadhiya. Waxay jecel yihiin waddan aan dimuqraadi ahayn oo Afrikaan ah. Maxaa yeelay hadduu dimuqraadiyad ay imato, waxaa dhacaya waxooga in laga tashado. Raggan waddanka maxay soo geliyaan, maxay dhibaato ku hayaan, maxay noola fadhiyaan, baarlamaanka laga doodaya. Laakiin imika ninkan bay leeshiiyaan odaygan, si odayaashii berigii la yimid magaran qarnigii 19aad iyo 20aad bilowgiisii markii loo yimid la qabsanayay, dee odayaashii qabaaisha maa lala sheekaystay oo lala saxeexday, waa lasii dego Barbara iyo Jabuuti iyo Tajoori, waa lasii midow qof baa war u hayay. Odayaasha lala tashaday bas. Ninka odaygii ma raba markaa dad ka marka dimuqraadiyaddu uma fiicno reer galbeedka, waa caqabo. Caqabada saddexaad ee Jabuuti haysato waa Etoobiya weeyaan. Etoobiya waxay rabtaa meelay nuugto, qofkay doontana dhigato. Iyadna waa maxay?
Caqabad.
Waa caqabad weeyaan. Caqabada afaraadi waxa weeyaan shacbiga reer Jabuuti ee kala fadhiya in isla fadhiya. Shacbigu marka uu sheekaysanayo si qabiil uu sheekaysanaya, weliba qabiilkiiba waa la taftiitiyey, waa lasii kala baabi'iyey. Kule annagu haddaan nahay reer quraaca, maanta waxaan rabnaa inaan dibite baarlamanka gallo. War meesha baarlaman lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waddankani muusii noole. Eeg, waa la kala fikirayaa. Ilahi u naxariista mufakir weyn oo Masri ah oo waqtigii Cabdinaasir, waqtigii Saadaad iyo Mubaarak la dagaalami jiray, mardood buu dhintay. Taariq Albishri baa dhahdaa, buug buu qoray Aljamaaca Alwataniya dhahdo. Dadku see u noqdaan iminka? Dadku waa jamaacaad, waa ururo, waa qabaa'il, soo maha? See loo sameynaya jamaaca wataniya? Jamaaca wataniya see loo samayn karaa? Wuxuu yidhi: kulamaa nufakiru furaada wa ashtaatan yaxkumuna fardan. Mar kastoon nahay buu yidhi dad kala fikiraya, reero u kala fadhiya, qabaa'il u kala fadhiya, ayaana xakumaya qof. Maxay fikraduna? Fariq tasud, qaybiyo xukun. Marka taasina waa caqabad. Caqabada kale oo aadka u culus waxa weeyaan, oo siyaasiyan in la saxo u baahan, waa caqabada la idhahdo wacyi la'aanta. Wacyiga siyaasiga ah aad buu hooseeya. Haddaad dhegeysatay YouTube barada, haddaad dhegeysatay reer Jabuutiya, laba shay baad ka arkaysaa. Waxaad ka arkaysaa in qabaa'il iscaaya, waxaad arkaysaa siyaasiyiin la caayayo. Maaha la isma naqdinayo, critique ma jiro, tarxi ma jiro, soo bandhig ma jiro, afkaar ma jirto, waa iscaay, waa hoos weeyaan. Arrinta kale oo caqabada ah waxa weeyaan waa ilhaaga. Dadka waa la mashquuliyey, waxaa lagu mashquuliyey heeso. Mid raallaa loo yeedhayaa, kaale dadka wees baa laga weesaya, "Ah, hablaha Jabuuti dhexdooda aan jecelahay." Ummad dhan oo heesaysa marka dabada ruxayso, jirka ruxayso, hab caawa dhan. Hadda markay guriga tagaanna canjeero ma hayaan, laxoo ma hayaan ay cunaan. Markay tagaan maxay cunayaan? Berito kale dirac xidhanaysa soo ma garanayso. Laakiin waraarkan baa la gashay, waa caqabo weeyaan. Caqabada ugu dambaysa waxa weeyaan siyaasi aan lahayn ya dumuuc. Qofka aqoon-yahanka ee siyaasiga ahna qalinkiisii wuxuu ka dhigay mid uu cashar ku dhigo bes, ma qorayo halkee wax laga baxaa. Saa imika u sheekaysan ma jirto, waa shib, waa aqoon-yahankii. Kii siyaasiga ahaana wuxuu ka fikirayaa odaygan uu nagu raagay goormuu kaa tagay od meesha kortaa. Waa kaas.
Marka sheekh, aad baa uga mahadsan tahay barnaamijkan.
Qiimaha leh ee aad noo soo diyaarisay. Markasta waxaa loo baahan yahay dad ummadda u fakaro, u sahmiyo, arrinka markaa joogana ka hadlo, kan soo socdana ka hadlo, si wax loogu tashan karo meesha looga helo. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan maanta aad waqtiga soo gelisid si dadka aad uga faa'iidaysid. Ugu dambeyntii, waxaan aad ugu celcelinay mustaqbalka Geeska Africa. Maanta waxaan isdul taagnay barnaamijka, waxaan isdul taagnay Djibouti, fursadaheeda, carqabadaheeda iyo meesha ay u socon karto. Maxaad is leedahay talada ugu dambeyso aad arrinkan aad ka bixinayso ama sawirka kuu sawiran ee 5ta sano soo socdo aad is leedahay Djibouti way ku guuleysan kartaa?
Aniga waxaa ii muuqta saddex scenario hadda ii muuqta marka aan taxliil saarno, gowracno, qalno, jexjexno Jabuuti, saddex mid baa ii muuqataa. Waxaa ii muuqata midda koobaad waxa weeyaan burbur siyaasadeed iyo dhaqaale oo soo socda oo salka ku haya amin la'aan, rajo la'aan. Rajo ma jirto, qof arki karaya ma jiro Ismaaciil Cumar dabadii. Adduunyadu waa cajiib mogta. Iminka Muuse Biixi baa lala dagaalamayay, laakiin waa la arkaya Muuse Biixi bedelaya Ciro, dadku way arkayeen, rajaa jirta. Soomaaliya Farmaajo lala dagaalamay oo weer lagu qaaday, yaa bedeli karaya? Xasan Sheekh bedeli karaya, Dana bedeli karaya, waa la arkayay. Tadaafuca siyaasiga laga dhex arkaya. Iminka Xasan Sheekh baa lagu kacsan yahay, Xasan Sheekh marka waa la arkaya, waxaa la arkayaa Farmaajo jooga, waxaa la arkayaa maaragtay Xasan Sheekh, waxaa la arkayaa ra'iisul wasaarihii horaa la arkayaa, maaragtay waxaa la arkayaa isha muxuu ahaa Shariifka la dad badan baa la arkayaa, soo maha? Lianno waxaa dhahdaa alru'ya albadiil, badiilka inaad aragtid, ru'yat albadiil waxay mara ka tahay inaad cabsan, argagax ma jirayo Jabuuti. Markaa taasi waa mid, waa sinoolahalkaasi alkhawf min almustaqbal, mustaqbal ma jiro, waa madow. Lan Ismaaciil Cumar maxaa ka dambe lama arkay dee, waa problem wey. Ismaaciil Cumar maaha qof waaraya ilaa yowm alqiyaama, waaraya maaha. Walidaalika rag waaweyn oo siyaasiyiin oo dowladda ku jira mucaarad waxaan ku idhahdaa, war intaan fadhiisatiin waxaad ka hadashaan maadaa bacda Ismaaciil, Ismaaciil kadib maxaa dhici karaya? Way ka cabsoonayaan bayna ka hadlaan qaarkood.
Hawa joogay, maxaa ku xigo?
Maxaa ku xigo? Xasan Guuleed, ilaa u naxariista, markii uu kursiga ka tegayey dabadi daba gaadaal waa la arkayey, isaga dabadiisa waa la arkayey, Ismaaciil Geedi baa la arkayey, kan iminka joogaa la arkayey, Muun Bahdoon baa la arkayey, waxaa la arkayey maxaaratay intaasoo nin baa, Axmed Diini baa la arkayey, waxaa la arkayey intaasoo qof oo liader ah oo meesha iman karaya la arkayey oo tartan ugu jira. Muuse Axmed baa la arkayey, waxaasoo dhan baa la arkayey. Iminka wixiisoo dhan ma jiraan, waa wuxuu tirtiray iyo wuxuuna tirtirin. May fahamtay markaas? Marka arrinta koobaadi oo cabsida sinoolaadka weeyaan. Sinoolaadka labaadi waa maxay? Sinoolaadka labaadi waxa weeyaan inuu Ismaaciil Cumar Geele mid, waxaa la dhahdaa madaxweyne kasti wuxuu doondoonaa mid isaga ka doqonsan inuu meesha u dhiibo, inuu siduu u doondoonayo xaaskun la doondoonayo inuu mid dhab soo siiyo, uu meesha qasab ku fadhiisiyo. Kalkaasina waxaa ka muuqata shan nin baa aniga ii muuqata, imika ma sheegayno, shantaa nin midkood yaa noqon doona madaxweyne isaga dabadii. Midda saddexaad waa maxay? Saddexaad waxa weeyaan dadkani cadhaysan in ay isku beddesho dagaal sokeeyo. Matalan Cafartoo kale waxay leeyihiin waktigii Soomaalida, gaar ahaan Ciisuhu, way qaateen, waa waktigii dimuqraadiyadii, waxaan iska dhaafa baasha soo wareejiya. Kuwo kale waxay leeyihiin sidaas lamiday leeyihiin. Idan doodan imika saa loo hadlayay hadhowtoola gacan ka hadal bay noqon doontaa. Marka saddexdaas noorayaad baa jira, laakiin mid walibana waxay leedahay wax gargaaraya. Matalan tan amal la'aanta iyo mustaqbal la'aanta wax badan baa gargaaraya, tan inuu qof keeno wax badan baa gargaaraya, tan inay dhacdana wax badan baa gargaaraya, iyadoo isha aan ku haynayno joogitaanka ay joogaan quwadaha ajnabigu oo aan ogolaanin in Jabuuti dagaal sokeeyo uu ka dhaco.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh. Waxaan xagga ku gabagabaynay maanta barnaamijkanagii falanqeynta mustaqbalka Geeska Africa. Maanta waxaan isdul taagnay Jabuuti. Insha Allah waxaad naga filanaysaan barnaamijyo kale ilaa aan dhammaystirno oo dal kasta la isdul taago oo sida maanta looga hadlay looga hadlo. Marka insha Allah xaggaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum.